Senatarada aqalka sare waxay ku ansixiyeen laba hindise sharciyeed oo kale ah aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada. 28 mudane ayaa ha ugu codaysay, iyadoo aysan jirin cid ka aamustay amaba cid diiday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo uu heliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisa 22aad, waxaana ansixinta shuruucdan ku dhawaaqay gudoomiye Cali Shacbaan.
Waxaa fadhido 29 mudanaa fadhido. Marka aniga laga reebo, aniga ma codeynan, waxay noqonaysaa 28. 28-diiba waa ogolaadeen, wax diiday ma jiraan, wax ka aamusay ma laha, saas ayuu ansax ku yahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal ay barteeda soo dhigtay golaha uga mahad celisay meelmarinta sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Cali, uu isna golaha uga mahad celiyey ansixinta sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashatada.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guddoonka golaha iyo dhammaan senatarada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddiga arrimaha dibadda ee ugu horeyso Senator Maryam Faarax, oo si aad iyo aad ugu shaqeeyey sharcigan in uu sida ugu dhaqsaha badan uu dalka uga hirgalo, kuna ansixiyey sidii ay kusoo gudbiyeen golaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa talooyinka ay ku dareen senatarada golahan oo ay soo jeediyeen talooyin aada u qurux badan iyo saxitaan lagu sameeyey sharcigan, waana ka mahad celinaynaa
Waa fiicanta maalgashiga alle waa la ansixiyey.
Intaasi kadib mudanayaasha ayaa guda galay akhrinta koowaad ee sharciga la dagaalanka argagixisada oo maanta la horgeeyey golaha, iyadoo wasiiru dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa uu golaha warbixin ka siiyey muhiimadda sharcigan.
Senatarada sharafta badan, sharcigan wuxuu inoo fududaynayaa: kow, la dagaalanka, ka hortagga iyo ciribtirka argagixisada; labo, in argagixisada la hor keeno cadaaladda si waafaqsan sharciga, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda aasaasiga ah ee sharcigu siinayo qofka.
Ha la qabto waana dhibeen kuwaas argagixisada.
Khawaariijtu ma laha Ujeeddo cad oo la fahmi karo oo ku saabsan damaca la wareegidda xukunka dalka. Waxaan se aragnay oo aan ka dharagsannahay inay xalaalaysteen nafta, hantida shacabka oo aan kala soc lahayn iyo beenka sheegidda diinta oo aan gabasho lahayn. Sidaasi darteed waxaana looga baahan yahay inaynu fududayno wax kasta oo sahlaya soona dedejinaya inaynu guul ka gaarno dagaalka khawaariijta oo sharcigani ka mid yahay.
Mudanayaasha aqalka sare ayaa toddobaadka dambe geli doona fasax, iyadoo hadda ay ku howlan yihiin ansixinta shuruucda hortaalla. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.